Way ka soo dareen, waxa ay hadda bilaabeen inay beegsadaan dadka, weliba dadka soo galootiga ah. Waxa ay ka wacayaan taleefanno unknown ah ama taleefanno meesha lagaa soo wacay aadan garanaynin. Mararka qaar waxay kaa soo wacayaan taleefanno kale, waxay iska kaa dhigayaan inay yihiin dowladda, IRS ama qolada Social Security-ga. Kaba sii daran, hadda waxay bilaabeen option kale ama hab kale oo ah in ay dadka jeegag fake ah u diraan. Haddaba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan idinla wadaagayaa siyaasad iyo khiyaanooyin badan oo ay la soo baxeen kuwa isku daya mar walba in ay xogtaadii helaan ee ku sugan dalkan Maraykanka. Haddaba haddii Maraykanka aad ku sugan tahay oo aad tahay hooyo oo aad tahay aabbo ama aad tahay wiil walaalkeygii ah ama gabar walaasheedii ah, muuqaalkan waa ku dan, asxaabtaadina la wadaag si ayagana ay uga badbaadaan shayaadiinta Alla ka furtay oo doonaya in ay idin dhacaan idinka iyo familigaagaba. Tan kalena, intaanan u gudbin barnaamijkaasi, waxaan wadnaa lacag aruurin oo aan ugu talagalnay dadka oxygen la'aanta ku haysa magaalada Muqdisho ee maalin walba u dhimanaya oxygen la'aanta, ee aanan awoodin inay oxygen iibsadaan. Ilaa iyo hadda waxaa isoo gaartay $20 meel ah, ilaa $20 meel ah, $40 ayaan haynaa. Oxygenka muhiim waaye, fadlan ka qayb qaado. $10, $5, $20, $15, inta Alla subxaana wa tacaala kaa soo qaado ku maaragtay ku caawi walaalahaagii aanan haysanin. Maanta haddaad haysatid, ayaga ma haystaan. $10ka wax uu kuu taraayo iyo meel uu wax kaaga dhimayo ma jirto, laakiin ayaga wax buu u tarayaa. Cirbad la kuusay ayaa masaar noqoto. Insha Allah bilaahi kariim, haddaad rabtid inaad ka qayb qaadato, lacagtaasaan aruurinaynaa, ciddaan u dhiibayno iyo meel ay ku baxayso wax walbana waxaan ka dhigaynaa itus itaabsii. Waad ku mahadsantihiin insha Allah. Haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadato, qaybta commentiga iigu soo qor, lambarkaygana halkaasaan kuu soo dhigayaa, sidaasaad uga qayb qaadan doontaa insha Allah. Dad waxaa jira horey wax noo ballan qaaday laakiin aanan bixinin. Inta YouTube-kayga ku xiran waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan insha Allah bilaahi kariim. Okay, waxaan u gudgalaynaa marka muuqaalkeynii. Bacdamaa la joogo xilligii tax returnka, bacdamaa la joogo xilligii lacagtii $1,400 la isu soo dirayay, waxaa soo baxay oo adiga ila hadlaya ama adiga idaabanaya xitaa aad aragtay inaysan been ahayn, dad ku soo waca waxay kuu sheegayaan in uu expire noqday gaarigaagii, ayna ka socdaan kambaniga warrantyga. Soo expireka warrantyga uu galay, si deg degana aad u baahan tahay inaad ayaga la soo xiriirtid. Si aad ula xiriirtana lambar hebel wac ama taabay ku dhahay oo dadnin soo wacaya. Waa qodob. Qodob kale waxaa weeyaan, kuwo waxaa ku soo wacaya ayagana dhahaya IRS ayaan ka socnaa, lacag baa lagugu leeyahay, waxaa saas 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 ah, waa inaad maaragtay si deg dega tallaabo u qaado ayay ku dhahayaan. Weliba waxay ku darsadeen, hadda soo wicid ma ahane, qoraal SMS a lagu soo dirayaa, fariin qoraaleed. Fariin qoraaleedkaasi linkiya la socdo. Haddaba linkigaasi ha taabanin. Haddaad taabatid, informationka xogtaadii oo dhan saasaa lagu helaya. Sababta loogu helayana waxay tahay taleefanada aa wadataan oo dhan informationadiina ku jiro, sax? Waxaa ku jiro emailadiina, waxaa ku jiro xilligaad dhalateen, everything ku jiro. Xogtiina oo dhan waxay u wareeganaysaa dadkaasi. So taleefanada awal dadka wici jireen, ilaa haddana way sameyn, hase yeeshee qorshe cusub ayay la soo baxeen, khiyaano cusub ayay la soo baxeen oo ah inay fariin kuu soo diraan. Waxay ku leeyihiin waxaan ka soconaa qolada IRS-ta, Waxaa maaragtay lagugu leeyahay lacagtii canshuurta sanadkii hore aadan bixinin, si aad u ogaatid inaad bixisay iyo haddii kale, fadlan linkigan taabo. Haddii aad taabatidna dee allowna fura weeyaane, informationkaagii wuu baxay. Waxay intaa u doonayaan waxay tahay, maadaama tax returnkii la gaaray, maadaama 1400 la isku soo dirayo, waxay doonayaan in lacagtaasi ay gacanta kaaga dhigaan. Waxay doonayaan inay ku afduubtaan, ay ku yidhaahdaan, "War nin yaho, informationkaaga gacantaan ku haynaa, saas saas saasaan ku samaynaynaa. Haddii kale lacagtaas iibi, lacagtaas bixi, lacagtaas samee, lacagtaas samee, waxaan samee," ay ku leeyihiin. 500 keen, 600 keen, $1000 keen. Hadba maraa lagugu soo noqonaya. Marmar waxaa lala wareegayaa teleefonkaaga oo dhan ayaa lala wareegaya. Waxaa lagu leeyahay teleefonkaagii informationkiisa iyo wixiisoo dhan inaan kuu soo celino marabtaa? Haa, waa in maaragtay adiga lacag aa bixisid ayaa lagu leeyahay. Lacagtaas bixi haddii aad rabtid. So iska ilaaliya marka linkigaasi haddii laguu soo diro, iska ilaali. Qaybta labaad, telefoon ayay dad ka soo wacayaan. Markay ku soo wacaan, automatic waaye wax ku soo wacayo, waa robot wax ku soo wacayo, si automatiga lagu soo wacayo. Waxaa lagu leeyahay gaarigaagii expire uu noqonayaa, warrantigiisa expire uu noqonayaa. Si aad uga fogaato in gaarigaagii uu expire noqdo, waa inaad teleefonka hadda maaragtay aad soo wacdo, ama waxaa lagu leeyahay lambar hebel taabo, lambar 1 taabo, lambar 2 taabo. Waxaa la rabaa in maaragtay cubka lagu geliyo oo shaydaan gacanta lagu geliyo. Shaydaan markii gacanta lagu geliyona dee khadkaa ka baxday.
IRS calls from scammers have cost Americans hundreds of millions of dollars.
Boqolaal qofaa saas la yeelay. Waan ognahay, waa lagu soo wacaa, waa xaqiiq. Anaa la isoo wacaa 100 jeer maalintii, la isoo wacaa 100 jeer, fariin la iisoo diraa. Qof walbana waa loo diraa, caddaan ahaw, madow ahaw, Soomaali ahaw, Muslin ahaw, waxaartid ahaw, waa loo diraa. Hase yeeshee dadka kale dadkoodii way waaniyaan, fariimay u gudbiyaan. Anigana insha Allah waxaan go'aansaday in aan fariin kasta aan helo inaan halkan idinku soo gudbiyo. So si aan fariin walba aan halkan idinku soo gudbiyo, barnaamijyo badanaa soo socda, waxaan doonayaa inaad igala qayb qaadataan insha Allah. Marka waxaa la rabaa inaadan teleefonkaasi markaa aragtid aad iska jarto. Wax la yidhaahdo IRS-ta oo ku soo wacayo ma jiro. IRS-ta hadday kuu baahdaan, waxay kugu soo dirayaan boxka email, maxaa la baalkan mailka ama maxaa la post officekaaga lagugu soo diraa, boostadaada lagugu soo diraya. Boosta ku imaanayso, boostadaasi ayaa habka kasta ku qoran. So IRS-ta haddaa aragtid, waxay ku leeyihiin annaga qof ma wacno. Teeda kale, shirkadaha maaragtay korontada ayagana dad ma soo dirsadaan oo xaafadaha dad uma imaadaan. Waxaa soo baxay dad ayagana xaafadaha imaado oo ku dhahayo koronto hebel ayaan ka soconnaa ee informationkaaga keen. Waxay rabaan inay socialkaaga ay helaan, waxay rabaan inay birthdaygaaga ay helaan, waxay rabaan ID-gaaga inay helaan. Intaa kadibna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waaye. Gaariyaa lagu gadan karaa, waxaa lagu iibsan karaa guri, hadhowna aday ku taallaa waaye. So waxaan doonayaa bulshayahay Soomaaliyeed ee i maqlaysa, i daawanaysa, please and please share garee, asxaabtaadii la wadaag. Adiga waaba maqashay, waa kuu jeedaa. Kuwa aan maqlin u share garee si ayagana uga faa'iidaystaan. So maanta digniinteyna waxay ku aadan tahay saddex shay oo ah: kow, in aadan qabanin, ama haddaad qabatid aadan lambar taabo marka lagu dha aadan taabanin oo iska jarto taleefanada sida automatiga kusoo waco, iska kaa dhigaya inay IRS-ta yihiin, inay kuu sheegayaan gaarigaaga expirationkiisa ama warrantigiisa inuu dhacay. Number one. Number two, isla ayagii oo nooc kala oo waxaa jira oo kuu soo diri doona SMS ama fariin qoraaleed kuu soo diri doona oo teleefoonka caadiga kuugu soo diri doona, linkina taabo ku dhahay. Fadlan iska ilaalina linkigaas taawatid. Tan saddexaad oo ah kuwa guryaha idinku imaado, guryaha idinsoo gargaraaco, way og yihiin, way idin beegsanayaan. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, they know it. They know, ma fahantadi? Way og yihiin. Waxay leeyihiin gurigan Soomaaliya degan, gurigan qof muslina degan, gurigan maamo maskiina degan. Ma waa la hogaaminaya, dad baa hogaaminaya oo adiga maaragtay jismigaagii oo kale leh, afka aa ku hadlaysana ku hadlo ayaa hogaaminaya. Waxaa lagu leeyahay korontada inaan kaa yareynaan rabnaa. Fiiriya, korontada, qolada korontada yaraysa ofisay degiin, ofisyadooda loogu tagaa mooye, ayaga dad uma imaadaan. Okay, wallaahi ayaga dad uma imaadaan.
Ma fahanteen idink? So waxaad samaynaysaan, please and please, saddexdaasi ka fogaada. Informationkiina ha siinina kuwa taleefanada idinka soo waca oo IRS iska dhiga, number one. Informationkiina ha siinina qolada text messageka idin soo dirta ee raba inay idin dhacaan, number two. Informationkiina ha siinina qolada albaabada idin soo garaacda ee doonaya in maaragtay korontada ay idinka yareeyaan, laakiin been, koronto idinkama yareynayaane, informationkiinay rabaan inay dhacaan. Iska ilaaliya ayagana. Marka fariintaasi ayaan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Idinku weyba idin soo gaartay, waan ujeedaa haddaad i daawanaysaa, laakiin qolada kale aanan gaarin fadlan gaarsii. Magacayga waa Shaaciye. Fadlan, please and please, asxaabtaadii gaarsii. Teeda kale, asxaabta, walaalayaal, ha laga qayb qaato COVID-19ka dadka uu leynayo magaalada Muqdisho. Allah subxaana wa tacaala wax badbaadin kara, saan u badbaadin lahayn, oxygen aan ugu gadi lahayn dadkeena oxygeenta aan iibsan karin, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.